Ciidsiinta iyo ka farxinta carruurta kasoo jeeda qoysaska danyarta ah waa waajib saaran qof kasta oo awooda. Halkan waxaa lagu ciidsiiyey 70 carruur ah oo kasoo jeeda qoysas danyar ah oo aan awoodin ciidsiinta carruurtooda, maadaama ay la daala dhacayaan raadinta nolol maalmeedkooda. Qarashka looga qayb qaatay ciidsiinta carruurtan ma aha mid ay bixisay hay'ad ee waxaa laga soo aruuriyey qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Kismaayo. Waa natiijada barnaamij lagu dhiirigelinaya ciidsiinta carruurta aan awoodin oo laga sii daayay idaacadda Star FM xarunteeda magaalada Kismaayo. Fartuun Bishaar Maxamed oo ah madaxa barnaamijyada ayaa sharaxaysa marxaladaha ay soo martay ciidsiinta carruurtan kasoo jeeda qoysaska danyarta ah.
Ilaah baa mahad u sugnaatay subxaanahu watacaala oo inoo suurtageliyey barnaamij inoo soo socday, inoo soo bilaabmay 1da bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijkan waxaa ugu talagalnay inaan ku ciidsiino caruur danyar ah, qoysas markaasi aada u tir badan oo danyar ah ayaan markaasi ku ciidsiinaynaa. Caruurta waxay gaaraysaa tiradooda 70. Waxaan markaasi barnaamijkan aan ugu talagalnay, maadaama ay qoysaskooda u awoodin, inaan ku ciidisiino. Waxaana ka qayb qaatay dhammaan bulshaweynta ku nool ee Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo, dhegeystayaasha ku xiran idaacadda Star FM kaalin weynta ayagaa ka qaatay. Sidoo kale shaqaalaha iyo maamulka idaacadda aad bay barnaamijkanay markaasi ugu shaqeeyeen siduu u qabsoomi lahaa. Waad arkaysaan, halkan waxaan ku ciidsiinaynaa maanta oo taariikhda markaasi ay ku beegan tahay, 11-ka bishii shanaad 2021-ka, qoysas danyar ah aan markaasi aan u awoodin qoysaskooda inay barnaamijkan ay ka qayb qaataan. Markaan fiirinay danyarta, waxaan isa tusnay inaan u dhexgalno dhegeystayaasha ku xiran idaacadda Star FM. Ayagana insha Allah waxay noqdeen kuwo soo riyaaqa. Maanta waxay soo baxsadeen, sadaqada ay soo baxsadeen, ajri axsanaad ala soo koobi karan Allah ka siiyo. Faa'iidada ay baxsadeenna maanta insha Allah waad arkaysaan, iyo caruurta markaasi meeshaan lagu ciidsiinayo. Ayagana insha Allah way u duceyn doonaan walaalaha wax soo baxsaday iyo kuwa markaasi wax la siinayaba. Aadaan markaasi ugu mahadcelinaynaa. Star FM kaalin weyn ayay markaasi ay ku leedahay barnaamijkan inuu markaasi u qabsano.
Qaar ka mid ah waalidiinta carruurta la ciidsiiyey ayaa dareen farxadeed kusoo dhaweeyey ciidsiinta loo sameeyey carruurtooda.
Intii meeshaan kamadaysinto oo un kasoo talagali iida inaa iida ilmaha awoomanka, maasha Allah, tabaarakallah. Hadda waxaa ilmaha iid dhar iid angadeen. Star FM aad i aada mahadsante, kinka maxad celini unagoo ano barakac kaamanka xaafadaha iska jiro, maasha Allah, aad i aada mahadsantaan. Saa isoo ka badanna siinka sugooyna siin ducaayna, maasha Allah. Ilmaha aada an faraxsan yahan, wax la kala mari ma jirto, kulli mid waay, maasha Allah.
Maasha Allah, ciid fiican. Ilmaheena maanta ininka u rajeeyay inay iidaan, maasha Allah. Waxaan rajeyn doonaa intaas inka badan inaa noo qabataan, maasha Allah.
Xilligan oo ay dadka Soomaaliyeed saameysay dhaqaale xumada uu sababay cudurka COVID-19 ayaa waxaa jira qoysas badan oo aan awoodin inay ciidsiiyaan carruurtooda. Kamaal Cali Cabdiwaaxid, Jubbaland TV, Kismaayo.